Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام الرضاعة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 85 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii axkaami radaaci, nuujintii axkaamteeda dhexdii ayuu u fasalayaa. Bifatixi raa'i, ra'da la kordhiga xaal uu ahaaday isinka, wa kasrihaa, kasri raa'i, ra'da la hoos dhiga xaal uu ahaaday isinka. Wa huwa radaac lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, ismun magac waa, isinkaasoo limasisadi, naaska la nuugidiisa u sugnaaday, yacni wa shurbi labanihi, wa lishurbi labanihi, labani thadyi, naaska caanihiisa la cabo u sugnaaday. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, wusuulu labani aadamiyatin, aadami caanaheeda gaaridiisii waa, aadamiyadaasoo makhsuusatin la gooni yeelay, lijawfi aadamiyin, aadami gudihiisana ay gaaraan, aadamigaasoo maqsuusin la gooni yeelay, calaa wajhin, wej korkiisa ay ku gaaraan, wejkoo maqsuusin la gooni yeelay. Wa innamaa, wax kale ma aha, yahbutu alradaacu, radaaca wuu sugnaanaa, bilabani imra'atin, haweeney caanaheeda uu ku sugnaanaa, imra'adaasoo xayatin nool, imra'adaasoo balagad, imra'ada, 9 siniina, 9 sano gaartay, tiscadaasoo qamariyatan, dayax loo nisbeeyey, bikran lee kaanad imra'ada ahaataa oo tayiban lee ahaataaba, qaliyatan too ka maran lee ahaataa kaanad imra'ada oo mutasawijatan lee ahaataaba. Wuxuu yidhi: fii axkaami radaaci, radaaca axkaamtiisa dhexdii ayuu u fasalayaa. Bifatixi raa'i, ra'da la kordhigo, radaac la yidhaah, xaal uu ahaaday isinka, wa kasrihaa, kasri raa'i, ra'da la hoos dhigo, xaal uu ahaaday isinka. Inaad ra'da adiga kordhigto iyo inaad hoos dhigtoba nabad waa. Waxaa aad u fiicnaasho badan in la kordhigo radaac la yidhaah. Lugada Ra'da way kor dhigtay. In la kordhiga ayaa marka roon, in la hoos dhigi karoonaasho badanta. Balse haddii la hoos dhigana mushkila mala. Kitaaburidaaci la yidhaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Mujadidu alradaaca bifatxi raa. Marka in la kordhigaa roonaasho badan. Wa huwa radaaca lugatan min lugatin, lugada jihadeeda ismun magac waa, isinkaasoo limasi thadi naas la nuugidiisa u sugnaa, wa shurbi labanihi, walishurbi labanihi, limasla ku cadhaf, labani thadyi naaska caanihiisa la cabidiisii u sugnaaday waa. Hadya hadda shurbi oo masi lagu cadfo, cadfun musababun calaa sababin waa. Macnaha hadda anaga wa shurbi labanihi waa lishurbi an dhahni mogta, maxaan intaan ku cadhafnay? Limasi aan ku cadhafnay. Marka cadhafkaas waxaa la yidhaahdaa cadfu musababin aa la yidhaahdaa, calaa sababin waa cadhaf oo musabab ah oo sabab ka sababoobay waa. Saas weeya. In la nuugo maxaa ka horeeya horta? In la nuugo waxaa ka horeeya naaska caani inuu laada ka horeysa mugta. Marka cadfu musababin calaa sababin waa. Masiga intuu ka sababoobay sadigiiyo caano lahaada waa. Saas weeye. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisana wusuulu labani aadamiyatin, aadamitoo loo nisbeeyey caanaheeda caanaha gaaridiisii weeye, ow jinniyatin, macnaha wusuula labani jinniyatin waa naag jinni loo nisbeeyey caanaheeda caanahaasa gaaridiisii waa. Aadamiyadaasoo maqsuusatan oo gaar ahoo la yaqaano waa. Shaarix wuxuu yidhi: wadaalika bian takuuna xayatan, aadamiyada inay mid nool ahaato waa, xayaatan nolol, nolol xayaatadoo mustaqiratan ee sugan waa. Aadamiyada maqsuusada walow jinniba ha ahaatee, yaa xayaato mustaqira inay lahaato waa. Fii xaali infisaali labani. Sharx markiisna caanuhu waxa weeyaan socmidiisa xaaladeeda dhexdeed inay lahaato xayaata mustaqira ah. Gabadhan caanaha markuu soocmaayo, socmidaas xaaladeeda xayaato mustaqira ah hadday ku sugan tahay, ay cunuga ay nuujiso, nuujinta shuruudadeedana markaasina la helo, kadib ay dhimato, hooyadiisay noqonaysaa. Xayaata mustaqira la doonayaa waa. Wadaalika bian takuuna xayatan, bian takuuna aadamiyada waad ama jinniyadaba xayatan mid nool inay ahaato waa. Ixtiraazaad aad u qurux badan meesha ka qori doonaa. Xayaatadaasoo mustaqiratan oo markaas mustaqira oo sugan. Laakiin fiiri, hadday nuujiso ayadoo xayaato mustaqira aan lahayn oo xarakatu madbuux iyadoo ku sugan ay cunugu nuujisay, shuruudada haba la helee, hooyadiisu ma noqonayso waa radaaca ma xasila. Xayaata mustaqira ayaa shardi ah. Balse laakiin iyadoo waa ka baxday, waa ku jirtaa, waa ka baxday, waa ku jirtaa la yidhi, ayaa cunugan caanihii la nuujiyey ama caanaheedii la maalo waa lagu haway, macquul ma ahan waay. Marka ya macquul ma aha. Xayaatan mustaqiratan ayaa la shardhinayaa waa. Fii xaali infisaali labani, labanka socmidiisa xaaladeeda dhexdiina xayaata mustaqira inay lahaata waa. Minha aadamiyada xaggeedana uu ka soocmo, aadamiyadaasoo dheh balaga 9 siniina gaartay, tiscadaasoo qamariyatan, tiscadaasoo taqriibiyatan hadda dhudhoweyn loo nisbeeyey. Ya gabadha waxay nuujin kartaa la leeyahay waxaa shardi ah 9 sano ugu yaraan inay gaarto waa. Ya gabadha iyadoo 9 sano ku jirta naaskeeda haddii caana uu keeno, wax la biciidsada ma aha, naaskeeda caana waa keen karaa waa. Ama laakiin 9 sano wax ka yar, ya haddii markaasine caana uu ka yimaada naaskeeda ay nuujiso, maya. Macnaa sagaalkeeda sane matalan tixeelka lagu sheegi jiro oo kale waaye, Waxaa ka dhiman 16 maalin, wax ka yaraasho badanaa ka dhiman. Caanuu keena naaskeeda, mushkil male. Ka badana ka dhiman, laakiin hadduu caana ku keena mayo isaas ku nuujiso, ma haleelayo, waa haleelayo. Balagad gaartay 9 siniina, gaartay 9 sano, tiscadaasoo qamariyatan dayaxa loo nisbeeyey. Qamariya iyo shamsiya keliya moogta, caddadaa loola jeeda. Tiscadaasoo taqriibiyatan dhadhaween loo taxdiid ma ah. Markii la leeyahay 9 siniina qamariyatan, taxdiid ma ah ee taqriib le waa. Macnaa 9-ka sano 16 maalin wax ka yaraasho badan waa ka dhignaani kara. Ya sagaalkeedii sano waxaa ka dhiman 16 maalin wax ka yaraasho badan, caanay keenta, mushkil ma lahan. Waa nuujisay, shuruudhadan waa la helay, way haleelaysaa, waa way haleelaysaa. Waa taxdiid ma taxdiid ma. Lijawfi aadamiyin ay gaaraan labanka aadami mid loo nisbeeyey gudihiisa. Gudi waay moogtahay, calool baa laiska yidhahda, laakiin gudi waa ay gaaraan waa. Ay limacadihi, sharx mujadido, macaddi alaadamiyi, aadamiga mandhiciirihiisa ay gaaraan. Jawf maxaa loola jeedaa? Mandhiciiraha loola jeedaa. Aadamiga koo loo nisbeynaayo mandhiciirihiisa ay gaaraan waa, mandhiciirihiisa ay gaaraan waa. Aw dimaagihi, dimaagil aadamiyi, aadamiga koo loo nisbeey maskaxdiis. Cunuga caana markuu nuugo maskaxda wax baa tagaayo, waxna markaasina mandhiciiraha iyo jirkay galaayaan waa. Aadamigaasoo maqsuusin oo maqsuus ah. Saasuu yidhi waa. Wadaalika bian yakuuna aadamiga xayan mid nool inuu ahaado waa, xayaatan nololna nool, xayaatadoo mustaqiratan waa, xayaata mustaqira ah ayuu nool yahay. Cunugii yariiska nuujinayo waa, balse laakiin cunugii sagiir waay, 2 sano ma gaarin. Shuruudada waa tixayaahe, asigoo aan 2 sano gaarinay waxay nuujisay. Marka cunugiyo naftu waa ka baxday, ma ka bixin, naftu waa ka baxday, ma ka bixin la leeyahay ay nuujisay oo xarakatu madabuux asagoo ku sugan waa dhintay, hooyadiisa maaha. Shuruudhada haba hale, haba la helo waa shuruudhada haba la hele, ma haleelayo, hooyadiis ma noqonayso. Waa xayaata mustaqira la rabaa. Cunugan sagiirka la nuujinayo xayaata mustaqira la doonaya inuu lahaado waa. Ee ninkaas marka indhaha cadeynayo, waa ka baxda, waa ku jirta, waa ka baxda, waa ku jirta la taagan yahay, hay nuujihe ama naasaheeda caanihiisa meel lagu maalo waa lagu haway, waa la siiyey, hooyadiisa ma noqonayso. Maxay hooyadiisku noqon waysa? Xayaata mustaqira aha la waayo waa, xayaata mustaqira aha la waayo waa. Waduuna laxow mayanka qaldin. Wadalika bian yakuuna xayaatan xayan xayaatan mustaqiratan. Okay, waduuna alxawlayni waa 2 sano ka soko inuu ahaado waa, yaqiinan min yaqiinin, 2 sano, 2 sano ka sokeeyo waa. Amaa 2 sano u gaaro cunugan, 2 sano iyo waa tilaabay, waa la nuujiyey, shuruudadii yaa la helay, ma haleelaayo waa, yaa ma haleelaayo waa. 2 sano inuu ka yaraada la doonayaa waa, oo yaqiin uu uga yaryahay weliba. Aamoy 2 sano inuu ka yaryahay malaynayaa iyo tobanko beri ooga dhima laba may la dooni maayo. 2 sano wax ka duun oo yaqiinana la doonayaa waa. 1 sano iyo 5 bilood oo kale, 1 sano iyo kada oo kale, calaa kuli intii 2 sano aan la gaarin waa, 2 sano intaan aan la gaarin oo yaqiin ah. Xaaladdaas haddii nuujiso, xayaata mustaqiran la helo, shuruudooyinkiina la helo, markaas waa haleela, hooyadiis way noqonaysaa, way noqonaysaa. Midda nuujisay mid 9 sano ku jirta ma ahaatay ah, 9 sano waa ku jirta waa. Calaa wajhin ay ku gaaraan, wajkaasoo maqsuusin waa la khasisay, waa wej maqsuus ah ay ku gaaraan waa. Wa huwa majka wejka maqsuuska waxaa waaye kownuhu kownu radaaci, nuujinta inay ahaato waa, radaac inuu ahaado waa, khamsa radaacaatin uu ahaado, shan nuugmo, shan mar inay nuujisaa la rabaa cunuga. Khamsa radacaadoo muftaqiraatin kala tatagsan, shan maroo kala duwan baa la doonaya. Ya.
Infisaalan min infisaalin, ixtiraazaad aad u qurux badan oo sharax qora mujadido saas wiila bejuri. Infisaalan min infisaalin, soocmidda jihadiinane ay ku ahaato shan mar oo mutafariqa ah. Wa wusuulan min wusuulin ay ku ahaato gaaridda. Kor qod baashan. Wa wusuulan min wusuulin ay ku ahaato xagga gaaridda waa ilaa jawfi dhifli, cunuga gudihiisa. Joofkaad maxaa loola jeedaa? Amcaa iyo dimaaqda loola jeedaa, mindhiciiraha iyo maskaxda loola jeedaa. Ilaa jawfi dhiflina ay gaareen waa. Wa inamaa yahbutu, waa sugnaanaya, alradaacu, radaacu wuu sugnaanaa, bilabani imra'atin, wa haweeney caanaheeda ayuu ku sugnaanaya, imra'adaasoo xayaatin oo nool waa. Warkii hadda matniga aan hormarinayni sharcan waa qabsmo jadiido. Bilabani imra'atin uu ku sugnaanaya, haweeney caanaheeda, imra'adaasoo xayatin nool waa, haweeney nool caanaheeda uu ku sugnaanaya, imra'adaasoo marka xayatin liir maxaa ku bax? Ixtiraaz dhimashaa ku baxday waa, iyadoo dhimata caanaheeda la siiyey ma haleela. Maasha Allah, waa fiicanta, ilaa ku baray. Imra'adaasoo balagad, imra'ada 9 siniina gaartay waa, 9 sanana gaartay waa, yaqiinan waaya, yacni taqriibiyatan waa dheh, saas waa. Tiscadaasoo qamariyatan dayaxa loo nisbeeyey, bikran le kaanad imra'ada ahaataa gebar aanba la guursanin waad ya gebar aan la guursanin caan waa ka iman kara, mustaxiil ma ah. Gebar aanba la guursanin caano waa ka imaan karaa naasaheeda waa. Aw thayiban, laakiin caadi looma lahan ogow ya gaaliban ya, laakiin inay ka yimaadaan mustaxiil ma, mustaxiil ma. Waxaa la ogaaday sidoodaba haddii gabadha caanana xitaa haddii cunuga yar oo naaska nuugay afka loo geliya naaska uu jaqjaq jaqjaq jaqjaqo, caano waa ka imaanaya. Wax hor loo ogaada la arki waa ya, wax hor loo ogaada la arki waa. Naag hadda alxamdulillah uurna aan ahayn, irmaanna aan ahayn, oo khaa'ila ah, golmaran macnaha, cunug laga dhintay, wax badan dhacay la ogaado waa. Aa loo keeno cunugii, naaska af u gelis, labadoo mar uu jaqjaqa, enjeg waa naaska mugta, waa jaqjaqay, waa jaqjaqay, waa jaqjaqay, waa jaqjaqay, kadib caanuu keenaya, waa soo goglanaya, soo goglanaya. Saas waa, saas waa. Haddii gabar tahay xitaa inay caana ka yimaadeen marka naasaheeda mustaxiil ma ahan waa. Ow thayiban, garoob le ahaataya waa, khaliyatan le ahaata, tumaran oo nikaaxoo dhanba ka maran waa, nikaaxoo dhanba ka maran waa ahaataya waa. Khaliyatan le kan imra'ada ahaata oo musawijatan le ahaata, too la guursaday waa, too gabar ah oo weligeed ama la guursanin, nikaaxi kadaba ka maran ha ahaato, garoob ha ahaato, musawija. Fa marka ixtiraadaadka fiira marka, falaa yadbutu radaaca ma sugnaanayo bilabani rajulin, rajul caaniisa kuma sugnaanayo, nin nasihiisa. Haddii cunugan la nuujiyo oo caanan uu ka helo, maku sugnaanayo radaaca, maku sugnaanayo, liannahu labanu rajul dheh lam yuqlaq, ma loo abuurin labankaasi, ligadaa'i lwaladi, waladka quudkiisa ma loo abuurin. Nin caani naasiisday caana ka yimaadiin, inay ka yimaadeen mustaxiil ma ahe, ma loo abuurin cunug inay quud u noqdaan, ma loo abuurin. Ilaahay buu ogama talagelin macna subxaanahu wa tacala, saasaa loola jeeda. Si fiican ha loo fahmo, Ilaahay buu ogama talagelin. Walaa bilabanin, walaa bilabani khunfaadhe, labeebshigii caanihiisana radaac kuma sugnaana. Koo khunfa ah, labeebshi waad garanaysaan, man lahu aalatayn, aalatu rijaali wa aalatu nisaa kii ahay waaye, ayaa markaasi naaskiisa la nuujiyo cunugii yaraa kuma sugnaanayo wey, caanihiisa la nuujiyo kuma sugnaanayo, maa lam tadhar unuuthatuhu, khunfaha Dhedignimadiisa, macnaha naagnimadiisa haddaysan caddeen waa inuu naag yahay, haddaysan caddeen caanihiisa la nuujiyo radaaca ma sugnaana. Amaa laakiin naag inuu yahay hadday caddahay, lisla og yahay, mushkila ma laanta ayada ah. Ixtiraajaad muhiim uu qoraya ya. Walaa bilabani bahiimatin, xoolo caanahooda radaac kuma sugnaana. Neefgeel ama lo ama eri, ancaamti caanihiisa lisataad la siimo ma la siiyo, ama caana geelka ma la isticmaala, ma la siisto kuwa lo'da, kuwa eriga kuma haleelayo, kuma xasilaya radaaci. Xataa idaa shariba minhu min allabani, oo labanulbahiimihi waa sagiiraani, laba yaryar haddii la cabaan, dakarun iyo wa untha ay la cabaan, lam yahbut, radaaca ma sugnaanayo, baynahumaa, sagiiradii iyo markaa yacni dakarkii unthadii iska dheh, kuma sugnaanayo ukhuwatun, walaaltimo kuma sugnaanayso. Macnaa labanulbahiima ayaa wiil yar iyo gabar yar isla cabeen ya, radaac ma sugnaanaayo. Beenkoodana walaalnimo ma sugnaanayso weya, beenkoodana walaaltinimo kuma sugnaanayso weya. Liannahu labanulbahiima laa yasluxu lighadaa'i tifli, lighida geenta hoos waay mo, lighidaa'i tifli, ilaan hada geentii la kordhay khadada caadi noqonay mugtaa. Aatina ghadaa'ana, waa tii Nabi Muuse uu lahaa calayhi salaam ya, aatina ghadaa'ana, ghadaa'ana geen markii la kordhigo waa khado, waa casho, waa ghidana quud waay, ghida bikasri lghayn waa nabad waa. Marka liannahu labanu lbahiima laa yasluxu ligidaa'i tifli, cunug yar quudkiisa uma suu banaanayo waa. Salaaxiyata labani alaadamiyaat, aadamiyaadka caanahooda salaaxiyadooda quud uma aha wa. Walaa bilabani maytatin, naag dhimatay caanaheedana radaac kuma sugnaanayo mujadidu, naag dhimatay caanaheedana kuma sugnaanayo radaac. Naagtan waa dhimatay, caanaheeda ayaa cunugan la nuujiyey, ma sugnaana. Maxaa la doonaya? Muxuu sugnaan waay? Waxaa la doonaya xayaata mustaqira ya, xayaata mustaqira ayaa la doonaya, la shardinayay inay loonata shardi, liannahu labanka min juthatin, bakti xaggiyuu ka ahaaday, juthadaasoo gayri mukallafatin, aan mukallaf ahayn mujeedido. Naag dhimatay oo meed naasaheeda inay caana ka yimaadeenna mustaxiil ma ahayd, waa ka imaan karaa waa ya, maba noolla be caana soo oga imaana la dhihi maayo waa. Maba noolle caana soo oga imaanaya ma la dhihi kara waa ka imaanaya. Lam yatacallaq bihaa, meytada alxillu iyo walxurmatuba kuma tacalluqinba, kalbahiimati la tootahay waa. Walaa bilabani man, man caanihiisan radaaca kuma sugnaanaayo. Man haweeney bay moogtahay, intahad gaartay manta, intahad taasa laga fahmaya inay haweeney tahay oo naag loola jeeda manta, ilaa xarakati madbuux mujadido, dhaqdhaqaaq koo la gowracay dhaqdhaqaaqiisa gaartay waa. Neefka la qaliyo markaan rafanayo waa ka baxday, waa ku jirta, waa ka baxday la dhow hadday gaarto, waxa weeyaan radaac kuma sugnaanayo. Cunugii nuujinaysaa macnaha ayadina warkeed aan horumarinay le waaye, waa ka baxday, waa ku jirtaa laleeyahay, waa ka baxday, waa ku jirtaa yaasinka laleeyahay, ay nuujisay xarakatu madbuuxay taagan tahaba, ma haleelaya cunugeed, radaaca ma sugnaanayo, ma sugnaanayo. Xayaata mustaqira la doonayaa waa bijiraaxatin waa bijiraaxatin ayna ku gaartay dhaawac waa, liannaha maanta kalmaytatii la too tahay waa, bikhilaafi man haweeney khilaafsan waa, intaad maanta ilaa xarakati madbuuxin gaartayo bimaradan dhimasha ku gaartay, fa inahu shani yadbutu radaacu waa sugnaanayaa. Meeshaas fiirba. Walaa bilabani man intahad ilaa xarakati madbuuxin bijiraaxatin ku gaartay dhaawac kuma sugnaana. Macnaagtan waa la dhaawacay, Bira ku dhacday ama falaara ku dhacday ama mindi ama xabada ku dhacday oo kale, kolay jiraaxa waxay ka ahaataba ayay ku gaartay, kuma sugnaanaya radaaca, liannahaa kalmeytati latoo tahay waa bikhilaafi man khilaafsan uu yidhi mantoo intaad gaartay ilaa xarakati madbuuxin gaartay bimaradin ku gaartay. Hadda wuxuu waradaasi sharxuu leeyahay xataa iyadoo dhimanayso oo xanuunsan, xanuunkeeda xarakatu madbuuxay ku gaartay, haa, balse xayaato mustaqir way ku jirtaa, saasay ku nuujisay, waa haleelaya cunugu macna radaaca waa sugnaanaya macna. Fa innahu yadbutu radaacu waa bilabani, caanaheeda waa ku sugnaanaya. Walaa bilabani man, haweeney caanaheedana radaaca kuma sugnaanayo, mantu lam tablugu manta 9 siniina, 9 sana aanan gaarin waa 9 siniina, 9 sanane aan gaarin, liannahaa manta laa taxtamilu, waxa weeyaan ma ixtimaalayso alwilaadata, dhalow ma ixtimaalayso. Macnaha gabar aan gaarin 9 sano caanaheedane radaaca kuma sugnaanayo. Maxaa dhacay? Feer cillada maxay tahay? Gabar 9 sano aan gaarin inay wax dhasho ma awoodi karaysa. Waa wiskeeda maarag kuwaan markino wis la yidhahda, dhaqaatiirtii kalkaalsiyaasha way garanayaan. Macnaha ma awoodi karaayo waa inuu cunug u weyleeyo waa, balse laakiin 9 sano mar ay gaarto uur way qaadi kartaa, way ixtimaalaysaa, waa way uuri kartaa. Qamariyatan waa bikran le kaanat aw thayiban khaliyatan kaanat aw mutazawijatan, ma la fahmino saas waa. Fiir mar sharixuu leeyahay hor le u socoyaa, liannaha laa taxtamilu wilaadata, hor le u soco. Wa arkaanu radaaci dheh sharix waad radaaca arkaantii halaatatun, saddex waa: murdicun wa radiicun walabanun waay. Murdicun naag wax nuujinays, hadda waa la tadakeeriyey ee naag la wax nuujinin wax mas nuujiya, saasaa loo tadakeeriyey waa. Wa radiicun cunugii la nuujinaa iyo walabanun caano waa. Arkaanta intaas waa. Hay matniga feer. Wa idaa waqtigii ardacat ilmar'atu haweeneyda bilabaniha, imra'ada caanaheeda waladan ay nuujiso, sawaa'un waxaa siman shariba waladka minhaa mar'ada xaggeeda allabana caanaha ka cabaa, fii xayaatihaa imra'ada xayaatadeeda dhexdii ka cabaa, aw bacda mowtihaa imra'ada dhimashada xaggeeda ka cabaa ayaa siman waa. Wa kaana labankana uu ahaado maxluuban uu ahaado mid la lisay fii xayaatiha imra'ada xayaateeda dhexdiina la lisay waa. Saara radiicu radiica wuxuu ahaanayaa waladaha canugeediyuu ahaanayaa bishardayni, laba shardhiyuu ku ahaanayaa. Axaduhumaa shardheenka midkooda an yakuuna lahu liradiici duuna alxawleyni, 2 sano sokodooda inuu ahaado waa xawleenkoo bil ahillati bilashada loo nisbeeyey. Wabtidaa'uhumaa xawleenka bilaawashadooda min tamaami infisaali radiici, radiica socmidiisa xaggiida uu ka ahaa. Waman haweeney, waman qof dheh balaga manka sanatayni 2 sano gaaray, laa yuuthiru irdaacuhu manka la nuujintiisa wax ma saamaynaayo, taxriiman xarimow ma saamaynaayo. Wa shardu shardi shardigu athaanii oo lamaad an turdicahu radiica almurdicatu inay nuujiso waa khamsa radacaatin nuugidyaalo oo shan, khamsa radacaadoo muftariqaatin kala tatagsan, khamsadaasoo waasilatan oo xiriirta jawfa radiici, radiica kan la nuujinayo waa gudihiisane ay gaarto. Walabduhunna khamsada labdhigoodane bilcurfi curfiga ayuu ahaaday. Famaa maladii khalaa curfiga uu xukmiyo bikownihi maaga ahaanshihiisa radcatan hal mar nuugid uu ahaado uu ku xukmiyo, ow ama radacaatin nuugmayaalo uu ahaado uu ku xukmiyo, uctubira maagaasi waa la ictibaarinaya. Wa ilaa haddii curfi ahaan uunanna ku xukminin falaa markaasina radca ma ahaanaayo. Falow goor khadaca radiicu canugii la nuujinaayay uu gooyo nugmiddii uu gooya Al irtidaaca nugmada haddii uu gooyo bayna kullin, mid walba beenkiisa uu gooyo, kulligood min alkhamsi ka ahaaday, icraadan liajli icraadin jeesi daraaddiisana uu u gooyo, can ithadyi naaska xaggiina uu ka jeesanaayo, tatacadad alirdaacu, irdaaci waa tacadudaya, wayasiiru zawjuha ay almurdicati baa murdicada waxa weeya ninkeedan abaan aaba ayuu ahaana abkoo lahu liradiici u sugnaaday. Wa yaxrumu cala almurdic, kan la nuujinaayo korkiisa waxaa ka xaaraama, bifatxi laadina xaal uu ahaaday, almurdaci waay, laadka waa la kordhigaya, atadwiiju guursado ayaa markaa xaaraam ka ah ilayhaa ayilmurdicati uu guursado, wa ilaa kulli man haweenay kulligeed inuu guursado ayaa xaaraam ka ah, mantaasoo mankoo naasaba manka haa murdicada u nisbo sheegtay, ay intasaba manka ilayhaa murdicada u nisbo sheegtay, binasabinna ku nisbo sheegtay, ow radaacinna ooga nisbo sheegtay waa. Wa yaxrumu calayha ayar murdica, murdicada dusheeda waxaa ka xaaraam ataswiiju guursiyaa ka xaaraama, ilal murdaci kan la nuujinaya ay guursato, wa waladihi murdac waladkiisa ay guursato ayaa ka xaaraama. Wa in safala waladka haba hooseeyo, waman inay yacni waman lagu zawjeeyo ayaa ka xaaraama, mankoo intasaba manka ilayhi radiica u nisbo sheegtay, wa in calaa radiicaasi haba sareeyo, duuna man ay duuna man, man sokodiisa lagu zawjeeyo xaaraam ma aha, mankoo kaana ahaaday waa damanka fii darajatihi ay radiici waay, radiica darajadiisa ahaaday. Wadaalika ka ikhwati radiici walaalihiisa oo kale waa, alladiina ikhwadaasoo lam yurdacuu ikhwada maca radiici miciisa aan la nuujinin, ow aclaa ay waduuna man, man lagu zawjeeyana xaaraam ma aha, mankoo kaana ahaaday waa damanka calaa mid sareeya ahaaday, dabaqatan min dabaqatan xagga dabaqadan markaasine ooga koreeyo, minhu ay radiici radiicana ka koreeyo, wadaalika camaamihi radiica adeeryaashiisii oo kale waa. Wataqadama waxaa soo hormaray fii fadli muxaramaati nikaaxi, nikaaxa kuwa lagu xaaraantimeeyey dhexdii waxaa ku soo hormaray maa ayoladii ladiya soo hormaray, yaxrumu maaga binasabi nasabka ku xaaraam noqonaayo, waradaaci waa biradaaci binasabi ku xadhaf radaacan markaasin ku xaaraam noqonaayo, mufasalan xaal uu yahay mid la tartiibiyuuna soo hormaray. Farjic adiga laawa ilayhi fasalkaas u laawo, saasuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi waa idaa waqtigii ardacat ilmar'atu haweenayda ay nuujiso bilabanihaa imra'ada caanaheeda waladan hadday nuujiso, waladan dakaran ow untha wa nin ama naag, ow quntha nin ha ahaado, naag ha ahaado, labeebshi ha ahaado, haddii canug ay nuujiso, sawaa imra'ada nolosheeda dhexdii ka cabaa aw bacda mowtihaa imra'ada dhimashadeeda bacdigeeda ka cabaa ayaa siman, ayaa siman waa. Macnaa waxaa siman waladka haweenta xaggeeda ha ka nuugo iyadoo nool, ha ka nuugo ayadoo dhimatay, ya ayaa siman waa. Wa kaana labanka maxluuban mid la lisay uu ahaado ahaadaadhe fii xayaatiha imra'ada nolosheeda dhexdiina la lisay waa. Markii nooleed ayaa caanaha laga lisay. Haddii caanaha laga lisay, markay dhimatay kadib ayaa canug yar caanihii la siiyey. Radaaca waa sugnaanayaa waa. Walow kaana labanu mutagayiran waad can hay'atihi, can hay'ati infisaali, macnaha can thadyi waa. Macnaha caanaha markay dhimatay cunugan, markay dhimatay kadib cunugan la siinaayo. Markii nooleeda caanaha naasaheedii laga maalo, markay dhimatay kadib ayaa caanihii waxaa la siiyey canug yar oo 2 sana aan gaarin. Xataa caanahaas ah kuwa doorsoomay, Markii la maalayay hay-ada u ah oo naaska laga maalaya hay-ada u ah, mid ka doorsooma isagoo aabba xitaa hala siiyo. Ya saasuu yidhi. Saara radiicu, radiica wuxuu noqonayaa waladaha, canugeediyuu noqonayaa. Ayadaas wixii ku abtirsada dhammaan marka xaaramay ka noqonayaan. Ya walaalaheeda, habaryaryaal u noqonayaan, eedayaasheeda, adeeryaasheeda, kulli adiga. Saara radiicu waladaha min aradaaciyuu noqonaa, canugeeda xagga nuugmada ka ahaaday u noqonayaa waa bishardayni, laba shardiyuuna ku ahaanayaa waa. Axaduhumaa, axadu shardayni, labada shardi midkooda, an yakuuna inuu ahaado waaye lahu ay radiicu duuna alxawleyni, 2 sano wax ka yar inuu ahaado waaye, bilahillat xawlaan ahillati waa bilasha loo nisbeeyey. Wuxuu marka ku ahaanaya canugeeda 2 sano hadduu ka yar yahay oo bilaha caadiga caddada loola jeeda waa yaqiinan waa. Wabtidaa'uhumaa, xawleenka bilaabashadooda, min tamaami infisaali radiici, radiica dhalashadiisa, dhalashadaasi waa xawantaab noqoshadeeda xaggii uu ka ahaaday waa uu ka ahaaday bilaawa xaggaas uu ka ahaaday. Markuu dhashay ayaa markii la xisaabinayaa waa. Waman qof saasuu yiri. Waman qof balaga manka sanatayni, 2 sano gaar, cunug yar 2 sano gaar waa la nuujiyey. Marka laa yu'thiru irtilaacuhu, mankaasi la nuujintiisa wax ma samayna. Cunuga 2 sano gaaray aa la nuujiyey, nuugmadaasi radaac kuma sugnaanayo taxriiman, ya xarimoone ma samaynayo. Washardu, shardigoo athaani oo labaad, an turdica hu radiica almurdicatu inay nuujiso waa almurdicatu alradiica inay nuujiso waaye khamsa radacaatin, nuugmayaala oo shanna inay nuujiso waa yaqiinan waad shan oo yaqiin ah la rabaa. Shan inay yihiin u maleeyaa iyo shan maree nuujisay ma nuujiseen afaray eed war afarna, laakiin shana iila tahay xataa ma la rabo. Yaqiinan, yaqiinan in shan mar loo nuujiya la doonayaa waa khamsa radacaadaasoo mutafariqaatin, kala tatagsan, mutataabic ma la rabo, xiriir ma rabo macnaha, kala tatagsan macnaha. Halkan mar hanuugo haddii kadib haddana hanuugo, naas afka ka bixiya haddii sasa loola jeeda, sasa loola jeeda. Muftariqaad waa khamsa radacaadoo waasilatan gaartay khamsada jawfa radiici, radiica gudihiisa gaartay. Saasuu yiri. Radiica gudihiis, mandhicirihii iyo maskaxdii loola jeeda inay gaaraan shardi waa. Shaaric wuxuu yidhi: fa yushtaradu wusuulu labani fi kulli maratin min alkhams. Waxaa la shardinayo caanaha gaaridooda mar walba oo shanta ka mid ah ilaa jawfi dhifle, cunuga gudihiisa inay gaaraan shardi ayuu yidhi. Caanaha uu nuugaayo shanta mar walba, mar walbo inay gudaha gaaraana la doonaya ayuu ayaa la doonaya, min almacidati aw iddimaaq, mandhiciiruhu ama maskaxda inay gaaraan. Falow lam yasil ila aljawfi falaa taxriima. Caanihii cunuga uu nuugay haddiiba gudaha uunan gaarin oo afka uu ku qabanay uu soo tufayay masalan, xurmo meesha ma taalayaa, ka xijaawo, ka xijaawo. Walow wasala ilayhi ila aljawfi, hadduu gaaro, wataqaayaahu, uu soo matago haddana, habata taxriimu, waa sugnaanaa. Shantii mar waa cabe, joofka waa gaaray, waa soo mantay, kadib caanaha sidooda u soo celiyey, Khalaas, radaaca waa sugnaana. Hadduu soo matago mushkila male, waa sugnaanaya. Shaarixa saasuu leeyahay. Wa idaa dakhala labanka fil uduni, haddii dhigta laga geliyo, xarama, waa xarimaya. In wasala ila dimaaqi, hadduu maskaxdu sira dhacay. Caanaha meesha afka laga rabay dhegtaa loogu shubo. Caanaha meesha afka in loogu shubo la rabay, macnaha bacda mawtiha oo kale waa. Caanihii afka in loogu shubo la rabay dhegtaa loogu shubay, ya radaaca waa xasilaaya. Shaarix saas uu leeyahay, radaaca wuu xasilaaya. Waa shardi in wasala ila dimaaq waa dee maskaxda hadduu sii gaarayo. Ilan wixii dhegtaa lagu shubo qasab waay, maskaxda way gaaraayo, waa gaarayaan, waa qasab waa si degdeg ku gaarayaan weliba. Wa ilaa haddii caanihii dhegta lagu shubay maskaxda aynan gaarin, falaa yaxrumu, markaas xaaraan ma noqonayo, xaaraan ma noqonayo attaqadi biha. Saas wuxuu leeyahay shaarica. Wa in wasala labanka hadduu gaaro ilaa maa ay ladii hadduu gaaro yafduru bihi maaga assaa'imu, ninka sooman uu ku afuraayo. Waa arkaysa mo, yafduru bihi maaga assaa'imu uu ku afuraayo, wa huwa maaga xaddulbaadini, baadinka xadkiisii waay. Nacam, run. Alxuqnatu, dib iskaga shubidda. Xuqnada waxaa la yidhaahdaa dubka oo daawo la iskaga shubo, dabada maaragta oo daawo la iskaga shubo. Falaa taxarum waa xaaramnim meesha ma taalo waa. Macnaa ninkan caaniya dibka loogu shubay, maya, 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 radaaca ma sugnaanayo waa mutlaqan, saas fil adhari waa. Macnaha lintifaa'i tagadi bihaa waa. Qof dabada waxa loogu shubay hunguri ma u noqona? May, hunguri ma aha ya. Koon bacana dabada lagaaga shubo hunguri kumaa mugta, hunguri kuma noqonayo. Waxaana markii la waxaa loola jeedaa hunguri u noqdaa laga rabaa. Cunugaa la nuujiyey laleeyahay taqadi hunguri u noqonaa loola jeedaa. Waxa dabada qofka loogu shubay hunguri uma noqonayo waa ya tiya aan fahamta marka saasuu leeyahay. Walabduhunna, matniga feere, walabduhunna khamsada koowidooda oo inay shan yihiin iyo in kale macnaa bilcurfi, curfiga ayuu ahaaday labdhiga. Famaama ladiigi qada, curfiga uu xukmiyo bikownihi maagaasi ahaanshihii. Hadda bikownihi lamiirka sheekh uu iskaga celin jiray, kowni ma uu iska dhihi jiray. Absaare wuxuu leeyahay isagana bikowni, muxuu leeyahay tagu celi ya bikowni radaaci mujadidu maxaa sharx ma wala socotido bikownihi kowni radaaci uu leeyahay asaga radacatan lagu tirinaayo hal mar nuugmo, radaca hal nuugid waa ow radacaatinna lagu tirinaayo nuugma yaalo, uctubira waa la fiirinaya wixii bacaad ahaan loo garan karo. Hal maraa la nuugay, hal mar ma ahan, intaasoo maraa la nuugay haddii la dhihi karo waa la xukminaya caadi ahaan waa saasuu leeyahay. Waa ilaa haddii curfi ahaan radco ama radacaad aan lagu xukminaynin, curfiga ku xukminaynin, falaa markaasi falaa yuxarimu waa falaa, yani falaa yuctabaru waa lama fiirinayo. Saas falaa ay idaa lam yasil ilaa jawfi tifli shayun falaa malagu tirinayo waa. Falow goor khadaca radiicu radiica al irtilaaca nuugmada uu gooyo bayna kullin mid walba beenkeeda uu gooyo, kulligoo min alkhamsi waa shanta ka mid ah, shan mar walba waa gooyey, icraadan liajli icraadin jeesasho daraaddii can ithadyi naaska xaggiina uu ka jeesanaayo hadduu gooyo, tacadada alirtilaacu, irtilaacu waa tiro waaya, bikhilaafi mow maa low khadacahu lilahwi iyo wa nahwihi ka nawmin khafiifin oo kale wa tanafusin Oo kale maya, macnaha waa deeyey oo naaskiyuu deeyey. Irtilaaca waa tiroo waaya. Waxay khilaaf ku tahay, laakiin naaskiyuu nuugaay, waa iska day, dheedheelow galay cunugii ama dheedheel wixii la macnaho, waa nuugi, waaba hurday oo kale, hurda khafiifa amaskale waaba deeyo, waaba neefsanayaba, radaaca ma sugnaanayo, ma sugnaanayo, saasuu leeyahay. Wayasiiru zawjuhaa ay ilmurdicatu, yani ay ilmurdicati waa murdicada canuga nuujisay ninkeeda, aban aabba uu ahaanaya, abko lahu liradiici u sugnaaday, ama abu aban abuu u ahaanaya, lahu liradiici ayuu aabbo u ahaanaya oo laiska tacluujiya caadi waad ya. Aban aabba ayuu ahaanaya, iska safay, iska xalay nabad waay, abkaasoo lahu liradiici u sugnaaday ama liradiici xaal uu sugnaaday aabbaha idin waa la dhihi karaa nabad waa, ama aban aabbuu ahaanaya lahu lilradiici ayuu aabbu u ahaanayaa. Wayaxrumu cala almurdaci bifatxi laadi waad. Wayaxrumu cala almurdaci, kan la nuujiyey korkiisa waxaa ka xaaraam noqonaayo, bifatxi ladina xaal uu ahaaday murdaci dheh, laad kala kordhigo, atadwiiju darow, darow ayaa xaaraama, ilayha ay ilmurdicatina lagu daro, tii asaga soo nuujisayaba lagu daray, loo guurinayaaba xaaraam waa. Wa ilaa kulli man lagu daro ah xaaraam ah, mankoo naasaba manka ha murdicada oo nisba sheegtay, ay intasaba manka ilayhaa ila almurdicati oo nisba sheegtay in lagu daro ah xaaraam ah, walaalaheeda, eedayaasheeda, habaryaryaasheeda oo kale waa saddexdaas lema, saddexdaas le waa. Ada qofta kula dhalan karta waxaa waaye walaashaada ama eedadaada ama yani habaryartaa le waa. Saas waa wax adiga booskaaga soo gali kara macna. Binasabinane waxa weeyaan ow radaacinane ooga nisbo sheegtay waa, binasabin nasab ooga nisbo sheegtay, ow radaacin nugmo ooga nisbo sheegtay waa. Wayahrumu calayha ay almurdicati, murdicada dusheeda ayada naftirkeeda waayaa, atadwiiju guursi ayaa xaaraam ka ah, ilalmurdaci kan la nuujiyey, canuga iyada ay nuujisay inay guursato xaaraam oo kay naftirkeeda ma hunguriyan karto, ma hunguriyan karta waa. Wa waladihi murdaca waladkiisa inay guursato ayaa ka xaaram ah waa, ilan waladay u noqonaysa awooto oo kale uga aadan tahayba, cunuga ay nuujisay cunugu dhalay awooto kale uga aadan sooma, ama ayeeyo aamina radaac bu waay markii la firi ma guursan karta waa. Wa in safala waladka haba hooseeyo, waladkaas wuxuu dhalay wuxuu sida ha ahaadin macnaa haddii la rabo waa. Waman qof mankoo intasaba, waman ay guursato aa ka xaaraama iska dheh, mankoo intasaba manka ilayhi ila radiicin u nisba sheegtay, canuga ay nuujisay cid walba u nisba sheegtay, abtiyaashiisii, eedayaashiisii ya. Wain calaa radiica haba sareeyo waa, duuna man man inay guursato xaaraamka ma aha, mankoo kaana ahaaday manka fii darajatihi radiica derajadiisa ahaaday waa. Wadaalika ka ikhwatihi radiica walaalihiisa oo kale waa, alladiina ikhwada lam yurdacuu ikhwada macaw radiici miciisa aan la nuujinin waa. Laakiin cunuga ay nuujisay walaalka la dhash waa aroosi karaa islaanta ya, waa aroosi karaa yaa, hadduu ula nuugin waa. Ow calaa man man korkiisa saasuu yidhi waa, ay waduuna man waa, ow aclama ow aclaa inay guul xaaraamka ma ah.
Ay waduuna man sokodiisa inay guursato xaaraamka ma aha. Kaana ahaaday waa damanka aclaa mid sareeya ahaaday dabaqata min dabaqatin xagga dabaqada minhu caayi radiic waay, radiican ka koreeyo waa. Wadaalika camaami radiican adeeryaashiisa oo kale inay guurto xaaraamka ma aha. Cunuga ay nuugsatay, ay nuujisay, adeerkiisa way guursan kartaa. Saas wey. Wataqadama waxaa hormaray fii fasli muxaramaati nikaaxi, nikaaxu waxyaalaha lagu xaaraantimeeyey fasalkeeda dhexdii waan soo ogaanay. Waxaa ku soo hormaray maamaladii ayaa ku soo hormaray yaxrumu maaga xaaraam naqanaayo binnasabi, bisababi nasabi, nasab sababkiisa ku xaaraam noqonaa, waradaaci wa biradaaci radaacne ku xaaraam noqonaya aa soo hormaray. Waa toddobadii lewa. Farjic adiga haa mufasala miya, mufasalan xaal uu yahay ee midkii la tartiibiyey uuna soo hormaray waa. Farjic adiga laabo ilayhi fasalkaas adiga u laabo waa, adiga laabo oo fasalkaas u laabo waa. In aradta daalika ya wixii markaasina muxaramaatu nikaax ahaay inaad kala ogaato, aad kala soocato, aad kala sugato ya. In aradta haddii adiga daalika madkuuri aad doonto, fasalkaas u laabo waa. Faslun fi axkaami nafaqati awqaafi,